Calanka.com.
Hadduu dumarku soo shiro sidii kayashaaximan gaba sharaf la siiyo shaki qabin ayaa tahay, gaba sharaf la siiyo shaki qabin ayaa tahay. Hadduu dumarku soo shiro sidii kayashaaximan gaba sharaf la siiyo shaki qabin ayaa tahay, gaba sharaf la siiyo shaki qabin ayaa tahay. Qurux lama shareere iftiin meel ka shidan bay shaqni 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 maqaadinaysaa, aniguna shifaniri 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 yidhi. Qurux lama shareere iftiin meel ka shidan bay shaqni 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 maqaadinaysaa, aniguna shifaniri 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 yidhi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo fanaanka ee aan maanta marti idigu hayno fanaanka weyn ee caanka ah Maxamuud Cumar Jango. Kusoo dhawow Jango shabakada warbaahinta Calanka iyo TV-geeda iyo magaalada Oslo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ama aan halka ka salaamo website-ka Calanka oo ah calankii ummadda Soomaaliyeed oo kulligeen maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan xornimadeeda iyo sharafteeda tilmaamahaya. Waad ku mahadsantahay soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa fanka iyo suugaanta. Marka waa dhowahay Jalalaqsi, aad baad u mahadsantahay.
Waa tahay, muxuu yahay ujeedka safarkaaga ee ku timid magaalada Oslo?
Ujeeddada aan ku imid halkan ama safarkaygan Oslo, Norway, waxay tahay waxaa casuumad ii soo fidiyey ama casuumad i casuumay dhallinyarada OYSU ee reer Ogaadeniya oo halkan ay sanad guuro ay ugu dabaaldegahayaan. Munaasabaddaas ayaa ka soo qayb galay. Waxaa kale oo mataqaanaa aan halkan ku samaynaynaa aniga iyo fanaaniin kale xaflad bandhig faneed, bandhig faneedkaas oo la qabanayo 31-ka bishan March oo ku aadan maalinta Sabtida ah ee 31-ka ah bishan Mars. Fanaaniinta kale igula jirtana waxaa ka mid a Cabdikhaaliq Cabdihoolan, Khatra iyo mataqaanaa dhalinyaro kaloo badan oo fanaaniina. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkaas waxaan jeclay in si fiican dadweynaha aan u raalligelino oon ugu baashaali doono.
Waa tahay, waxay la tahay inay tahay safarkaagii kugu horreeyey aad timid magaalada Oslo. Sawir sidee kaaga muuqdo, maadaama ay tahay showgii kugu horreeyay Oslo ku qabanaysid? Sidee laguu soo dhaweeyey? Maxaad dareemaysaa magaalada Oslo? Weji noocee kaaga muuqda?
Aad ba waa su-aal fiican, aad baa umahadsantay. Horta aan ku siiyo mataqaanaa xoogaa xog warrana. Oslo markii igu horreysay ma aha, marar badan ayaan Oslo imid, iyadoo summer ah, iyadoo winter ah, intaba waan imid. Runtiina dad fiican oon aad asxaab u nahay ayaa jooga magaaladan Oslo.
Norway. Aad baana la ii soo dhoweeyey si aad iyo aad u fiican. Mar kastana si fiican baa la ii soo dhoweeyaa, asxaab badanna waan ku leeyahay. Marka aad baan u jeclahay magaaladan Oslo.
Waa tahay, runtii waxaa caan ku tahay ama ummadda Soomaaliyeed ay kugu barteen dhanka heesaha hiddaha iyo dhaqanka sida dhaantooyinka. Bal arrintaa bal waxyar inooga taabo.
Runtii waa runtaa, heesahan hiddihii dhaqanku waa meesha fankeenna iyo suugaanteennu ka soo askumantay ay ka timid. Waana hees kasta oo hiddihi dhaqanana waxaa laga cayaaraa gobollada Soomaalida oo dhan iyo magaalooyinka oo dhan. Wayna ka duwan yihiin heesaha hiddihi dhaqanku heesaha kale caadiga ahee mataqaanaa la qaado ama la sameeyo, waayo heesahan waxay ku fadhiyaan dhaqan iyo aas-aas ummadu leedahay ayay ka soo jeedaan. Marka runtii taasaan u jeclahay. Waxaana jeclaan lahaa inaan maanta aan idiin soo qabto ama aan ku yar baashaallo heesta la yidhaahdo Deeqaluula. Deeqa quruxsanay dawadeydii inan dadab kalaama u tahaydi. Hay, wax yar ma tunnaa?
Deeqa quruxsanay aan ku daawade, deeqa quruxsanay aan ku daawade.
Calanka.com.